Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen ardayda dufcaddii sagaalaad ee wax ku baratay jaamacadda Addis Ababa Medical University ee magaalada Hargeysa. Wariyeyna Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Munaasibadan oo ahayd mid sarsara loo soo agaasimay, islamarkaana lagu sii sabootinayay in ka badan 150 arday oo bartay qeybaha kala duwan ee culumta caafimaadka laga dhigto jaamacadda Addis Ababa Medical University College ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay mid ka mid ah hoolka hoteelka Mansoor. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta jaamacadda, ardayda iyo sidoo kale waalidiintooda ayaa xidhuuro Osaaka iska xaadiriyey hoolkii u reebana munaasabadda sabootinta ardayda qalin bedelatay ee jaamacadda Addis Ababa, kuwaasoo wejiyadooda si gaar ahneed looga dareemiyey shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin darajada ay maanta soo gaadheen oo sannado badan si weyn ugu kifaaxayeen sida ay marun uga midha dhalin lahayn, islamarkaana darajadan usoo gaadhi lahaayeen. Maxamuud Saxardiid Askar, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Addis Ababa Medical University College ee magaalada Hargeysa, ayaa bilowgii rooba halkaasi kaga waramay maraaxilkii kala duwanaa ee waxbarashada ardaydan soo martay iyo sidoo kale heerarkii jaamacadda ee dhanka waxbarashada iyo doorkooda dhanka caafimaadka oo si weyn loogu majeerto inay qayb ka yihiin jaamacadaha ugu horreeya bixiya culumta caafimaadka.
Jaamacadda waxay caan ku tahay inay soo saarto arday quality leh, culuntii loogu talagalay dhammaysatay, practicalkii looga baahnaana qaatay. Intaa kadib, ardaydaas maanta qalin jabinaysa guud ahaan ka kooban 153-ka arday, 70% waa hablo, 30-na waa wiilal. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Kuwii dalkoodii waalidkooda afcana Allaha ka yeelo. Waxaanu aaminsannahay quality ahaan marka la eego inaannu ka mid nahay jaamacadaha dalka ugu horreeya ayaan aaminsannahay. Taana waxaa kuu sheegaya oo markhaati ka ah ardayda naga baxda iyo mujtamacaba.
Qaybo ka mida macallimiintii ardayda wax soo baray iyo waalidiintooda iyo xubno marti sharafa ayaa dhankooda halka hadalka isaga daba maray.
Xafladdani si gaara ii taabanaysaa, waayo dhammaan ardayda maanta ay hor fadhida ee saddexda qaybood ah ee public healthka iyo nursingka iyo midwiferyguba dhammaantood waan is hortaagay, macallinna waanu noqday.
Waxaa laga yaabaa injineerka qishka ku baasaa guryuhu dhisaa way dumaan. Qofka caafimaadkaee qishka ku baafaana dadku daweeyaa way dhintaan. Dadka xisaabiyayaashaee qishka ku baasaana shirkadahay u shaqeeyaan way kacaan. Annagu haddaannu waalidka nahay, jaamicaddayada waa ku kalsoonnahay inaanay ardadayadu qish ku baasin, ay dhibco wanaagsan keeneen, imtixaankana la adkeeyey lagana shaqeeyey. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa attamani lakum bitawfiiq wanijaax.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay jaamacaddani ka mid tahay jaamacadaha soo saara ardayda tayada leh. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in ay sidaa ku sii waddo.
Siyaasiga Cali Cantar oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga Wadani, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiintii saaka ka qaybgalay munaasabadda, ayaa dhankiisa halkaasi ka jeediyey waano iyo uga tusaalayn.
Waxa weeye, aqoontu ma dhammaato. Waan idin hambalyeynayaa, laakiin aqoontu mid dhammaanaysa maaha. Waa midba maalinba maalinta ka dambaysa mid sii socota ayay noqonaysaa.
Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, iyo Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, iyo sidoo kale Yuusuf Maxamed Mire Boos, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, ayaa halkaa dhankooda hadalka isaga daba maray.
Mihnada caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan public health nursing iyo midwiferyga, inay nagu soo biiraan cududaas iyo caqligaa iyo cilmigaas, inay bahdii caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo biiraan, runtii farxad weyn bay u tahay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaan mas-uul ka ah adeeg bixinta caafimaadka qaranka, mid gaar loo leeyahay iyo mid ay dowladdu leedahayba.
Ardayda waxaan leeyahay, maanta digriigii koowaad baad qaadateen, tacliinta idinkamay dhammaan, cilmigiinna ka faa'iidaysta, da'diinnana ka faa'iidaysta.
Waxaan leeyahay ha ka daalina, intii ay tacliinta sii wadan karaanna la sii wada. Waana ku mahadsantihiin sidaa u daba joogteen iyo akhlaaqiyaadka iyo sidaa u soo barbaariseen ubadkiinna. Aad iyo aad baa u wada mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa gunaanadkii si rasmiya munaasabadda u soo abmeeray, isagoona halka ku guddoonsiiyey ardayda abaalmarin iyo sidoo kale bilada.
Ardayda maanta aan ka qalin jabinaysa ay farxaddoodii tahay, wiil iyo gabdhaba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Mabruuk baan leenahay, mabruuk. Haddii aad shaqo hayso iyo inta ka horraysa ood xaafaddaada iyo qoyskaaga iyo ehelkaaga intaba, maadaamaad wax baratay, maanta laga bilaabo waxaad tahay qof bini aadanoo maarata qiimo leh oo ku soo kordhay bulshadii. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.